Guddida Komishanka Maamul Wanaagga ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dhowaan doortay ayaa maanta kulankoodii koowaad ku yeeshay xarunta guddida Komishanka Maamul Wanaagga, waxaana ay kulankii koowaad ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaana kulankani goobjoog ahayd agaasimaha guddida maamul wanaagga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan soo magacaabay, Deeqa Xaashi Xandulle. Ugu horreynna waxaa isdoorashadaasi iyo kulankaasi ka warbixiyey xubin ka mid ah Komishanka Maamul Wanaagga.
17-kii bishan lixaad 2025, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu shanteedan xubnood u igmaday oo uu noo cogtay inaan noqono Komishinka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Maantu ay bishu tahay 19-ka bisha lixaad 2025 ayaan isugu nimi xarunta guddiga. Waxaanu halkan cod gacantaaga ku doorannay oo aanu guddoomiye u doorannay sida uu dhigayo xeerka aasaaska ee guddiga maamul wanaagga ee xeer 58/2010. Waxaanu guddoomiye u dooranay Doctor Aadan Axmed Daahir oo ah runtii qofkii noogu da'weynaa xubnaha iyaga guddiga. Guddoomiye ku-xigeenna waxaanu u dooranay garyaqaan Madar Siciid Xasan inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa qof ayaa noqon doona labada qof ee guddiga fulinta maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna waxaanu ahaan doonaa un xubnaha komishinka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mar labaad. Sidoo kalena bulshada reer Somaliland iyo dhammaan xarumaha dowladda waxaan la wadaagin inaanu maanta laga bilaabanahay xubnaha rasmiga ah ee shaqadooda maamul wanaagga gudan doona.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha guddida maamul wanaagga, Deeqa Xaashi Xandulle, oo madaxweynaha Somaliland uga mahad celisay ugu horreyntiiba xilkaasi u magacaabay, iyadoo sidoo kalena ka hadashay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay doorteen guddidani.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noo igmaday xilka komishanka maamul wanaagga. Waxaan halkan kasoo dhaweynayaa iyaguna komishanka maamul wanaagga inay maanta si wanaagsan isku doorteen, guddoomiye ku-xigeenna aanu dooranay doorteen. Insha Allah waxaan rajeynaya in aanu qarankana ugu shaqayno si daacad iyo hufnaana, aanu si wada jirana u shaqayno xubnaha cusub iyo guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka la doortay. Aadna waad u mahadsantihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee guddidaasi ay doorteen.
Ugu horeyn waxaa mahadsan oo mahadda koowaad leh Ilaahay subxaana wa tacaala oo kulanka noo suurtageliyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xubnaha iyaga shantan xubnood u egmaday inaan noqono guddida komishinka maamul wanaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay tahay 19-kii bishii lixaad 2025 waxaanu yeelnay fadhigii koowaad ee guddida, waxaana sida xeerku sheegayo aanu dooranay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Guddoomiyaha guddida waxaa loo doortay Doctor walaalkii Doctor Aadan Axmed Xasan, Doctor Aadan Axmed Daahir, oo guddidu ay cod gacantaaga sida xeerku sheegaya ay ugu codaysay. Anigana waxaa lay doortay anigoo garyaqaan Madar Siciid Xasan, guddoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mahadsan xubnaha guddida komishinka maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee xilkaan noo igmaday. Agaasimaha guudna waa u fadhiyaa komishinka maamul wanaagga Somaliland. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan maamul wanaag aan ka bilowno xafiiska iyo shaqadeeda, sida aan xafiisyada dowladda iyo hay'adaha dowladdan aan ugu shaqeyno.
Mahadnaqaynaa waan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo xubnaha yagan u igmaday ama u gartay inay noqdaan guddigii ama komishankii maamul wanaagga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa xubnahan sharafta leh ee waxa weeye komishineeradan ee ii gartay iigana doortay inaan noqdo guddoomiyihii guddiga komishanka maamul wanaagga ee qaranka. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa, ugu mahad celinayaa sida ay u garteen. Anna waxaan macnihii Ilaahay hortii ku ballan qaadaya inaan wixii aan qaban karo oo daacad iyo cadaalada aan macnihii dhexdooda ka sameeyo haddii Ilahay idmo. Ummadda Somalilandna inaan ugu adeegno aniga iyo tiimkaygu, anigoo iyagoo baalashaydii iyo macnihii waxa dhinac walba iga xiga, inaan ugu adeegno wanaag iyo cadaalad iyo ma garanaysaa wanaagga sida aan anagu halkayga uga bilownay inaanu insha Allah macnihi institutionada dowladda dhammaan ummadda qaranka aanu markaa ugu adeegno. Aad iyo aad baa mahadsantii. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.